Run ahaantii wuxuu noo jeediyey hadallo qiiro leh ayuu noo jeediyey. Madaxweynaha wuxuu soo jeediyey hadal aad iyo aad u qiiro badan. Madaxweynaha wuxuu soo jeediyey inuu wax walba ku dayey Puntland iyo Jubbaland, wax walba ku dayeyna ay ku gacan saydheen. Madaxweynuhu wuxuu soo jeediyey inuu diyaar u yahay waddanka sidii uu xal u heli lahaa oo u dejin lahaa, doorasho xor iyo xalaalana ay u geli lahaayeen. Madaxweynuhu wuxuu soo jeediyey qodobo aad iyo aad u fara badan, isagoo xeerinaya weliba inaan baarlamaanka dad qaylinayo dagaalamaya aanay dagaalamin, oo hadallada qaarkood uga tegey si aanay dhaliil uga imanin. Markaa madaxweynuhu waxay Soomaalida waxay tidhaahdaa hadalka qofna sibuu yidhaahda, qofna sibuu u qaataa. Madaxweynuhu anagu nagu soo wareejiyey xilkii, xilkuna anaguna saaran yahay. Waananu insha Allah isbuucyada soo socdana war farxad leh waana laga maqli doonaa. Waanu ku soo dhoweynayno doorashada madaxweynaha iyaga, dalka iyo dadkaba aan ku soo dhoweynayno oo aan lagu kala tegin. Madaxweynuhuuse wuxuu soo maray, uu soo runtii aad iyo aad uga qiiroonaya khudbaddiisii qiiraha faraha badnayd, cidna aanay ka hoos qaadine oo wax badan uu u soo samray. Waananu garab taagannahay dowladdeediiyo dadka yaga, waananu soo dhoweynaynaa khudbadduu madaxweynuhu soo jeediyey. Wabilaahi towfiiq. Doorasho xor iyo xalaalna way dhacaysaa waddanka, cid loo joojinayaana ma jirto, ku diidiyo ku aan diidin.